Caasimad qurxoonoo ictiraaf u qalantoo la tartamaysa kayrkeed qarankanu ha yeeshee ka qayb qaado ololuhu qashin ururin weeye.
Waa dalkaagii, waa dalkaagii, daawanayo waa dalkaagii, daawanayo waa dalkayo, waa dalkaagii.
Ku dhiiro muwaadin, dhulkaaga nadiifi.
Waa dalkaagii, waa dalkaagii, daawanayo waa dalkaagii.
Howlaha qaranku leeyahay haddii aan la wada qaban, qallooc kama baxaayee. Qof kastow dhaqaaqoo qabso waajib, qof kastow dhaqaaqoo qabso waajibkaagoo, qiimee dalkaagoo ka qayb qaado ololuhu qashin ururin weeye. Daawanayo waa dalkaagii.
Qof kastoo muwaadina qasab waxaa ku waajiba wax kastoo uu qaban karo inuu qayb ka qaato qashinkana la guro.
Waa dalkaagii, waa dalkaagii, daawanayo waa dalkaagii.
Dalku qurux ha yeesho qayrkeenaan dhaafne, qof muwaadinaatee ka qayb qaado ololaha qashin ururin weeye.
Waa dalkaagii, waa dalkaagii, daawanayo waa dalkaagii.
Haddii aad dadkayga oo duqsiga iyo xashiishka iyo dugsataan kaneecada, dawo lama helaayee, ka qayb qaado ololuhu qashin ururin weeye.
Waa dalkaagii, waa dalkaagii, daawanayo waa dalkaagii.
Qof muwaadinaatee qolqolkaaga xaadho, qiimee dalkaagoo ka qayb qaado ololuhu qashin ururin weeye.
Waa dalkaagii, waa dalkaagii, daawanayo waa dalkaagii.
Qoom kastaa waddankiisa isagaa qurxiyo, qiimeeyo, ka shaqaystee. Qof kastoo muwaadin lahow ka qayb qaado ololuhu qashin ururin weeye.
Waa tanteeniye, dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda.
Ummaddii saaka saas magaala xaafadaydii qofba kuma hadhin oo tulaba roobdanba la tukanaya. Xaafadayadan kaa aqaanaayo roobkaa maalin walba nagu shubayay sugi karin ada roobdan bay tukanaysaa baan u malaynaya. Yaa dadkii maanta qof magaalada kuma hadhin, dadkii oo afka wada dumo iskoobiyeen mid kale iskoobiyaas maxaa ku falaya faralay meedhanayo uma xaafadayadii qof kuma hadhin maanta.
Waa dalkaagii, daawanayo waa dalkaagii, daawanayo waa dalkaagii.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Sukaalaya haddaba, sukaalaya. Horta waxa weeye aad iyo aad baa umahadsantihiin. Allaha idin sharfo baan idin leeyahay. Horta waynu shaqayno, dadkuna hadday isku tashadaan waxa weeye imaka dooxii waynagaa nadiifta ka dhignay. Haddaynu isku sii tashannana waxaan aaminsanay inaynu ka dhigayno meel loo soo dalxiis tago. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay horta aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaana muujiseen muwaadinnimo, geesinimo iyo karti baa muujiseen. Sidaa daraaddeed xaafaduhu tartan bay gelayaan. Insha Allah xaafadeennuna waxaan rajaynayaa inay wanka noqon doonto. Markaa waxaan idin leeyahay haa, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Markaa waxaan idin leeyahay waxaa soo dhilifaya iyo dhismayaal bilic fiican ku dhex yaalla adduunka ee dhallinteennu u yaacday, dadkiisaa u dhibtooday, dhistay oo ka shaqaystay. Marka waagu dhalaalo iyadoon cidna dhuuni iyo aan ku siinin dhaqaalo, cidna dhaale ka doonan istiroo ku dhaqaaqay oo suuqyadooda dhexdooda iyo laamiyaasha suuqyadooda dhexdooda iyo ka dhameeyey oo dhir cagaaran ku beeray oo u sameeyey dhalaalka, innagoo ah dhigoodna ciiddan aynu dhex joognayo dhulkan dee innagaa leh. Ciiddan aynu dhex joognayo dhulkan dee innagaa leh oo dhaxalaan wada leennay oo jiilba jiil ka dhaxlaayo oo dhaxalaan wada leennoo jiilba jiil ka dhaxlaayo iyo hanti weeye dhammaysa ee innagoon dawlad dhaliilin oo cidna aan dhib u geysan waa inaan ku dhaqaaqno qof kastow dhinacaaga ammaanteen ka shaqayno oo dee waxa weeye muwaadinnimada iyo dhiigga muujinno. Allahayda sharfo baan idin leeyahay. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Waaryahay, waaryahay, oo ila khuuraad ku nooshay waari kaalay oo ila isma ogid.
Maxaa dhacay?
Oo waxaa dadka ugu sheekeynaysaa imika xashiishka iyo waddanka inaga waddanka miyaa lagu haystaa?
Waryahay.
Oo nin kale wasaaradda wax ku dhintay. Hee.
War waa noocma?
Waryahay, odimaadan kiira jaacadda dhiganayay.
Waa haddaan dhiganayna.
Markaa odayga khalkhalka maxaa ku dhex keenay xashiish ka sheekeynaya? Maxaa ku dox keenay? Miyaad waxa kaa ku dambaysay?
Ninkii maad garan, horta ninka ma garanaysaa?
Hee, muxuu ahaa? Oo odayga khalkhalka dee iskogaa sita. Hee.
Horta waa jaan qura.
Hee, maxaa muxuu ahaa? Muxuu ii sheeg.
Waa guddoomiye xaafadeeda.
Guddoomiye xaafadda?
Guddoomiye xaafadda weeyaan.
Markaa guddoomiye miyuu waash?
Miyuu waash? Waxaa dalka shaqashanaya.
Dhalinyarkaadi adeer, waa adeer, waxaan ku weydiiyey.
Kale.
Haye, ii dhamee bal sugo, bal sugo, bal sugo, waan ku arkaaye.
Ila qalbadii bay kaaga jiraan. Xitaa maadogin imanka miradheerka bacdi inuu soo socdo maayirka.
Maayirka?
Maayirka.
Anaa akhlaaqda inta maayirka waxbaa ka sheegi. Maayirkii 60,000 lagu darto lee doox imanaya xishu xadhaya. Miyaad mucaaradaysaa durba? Durba miyaad mucaaradaysaa?
Waa dhegeyso.
Ka daade waad dab daran tahay.
War waa nin War waa nin muwaadina oo dalkiisa jecel oo xilkiisa gudanaya oo garanaya inuu yahay ka waxa lagu talagalay.
Guddoomiye bay la socdaa.
Waa muwaadin.
Maxaa kanu?
Muwaadin weeyaan.
Maxaa kanu?
Kan aniga, adiga, maayirka, waa dhammaanteen markaan qashka wanismana.
Xoolaa tahay inanti habeen oo dhan inantaad la sheekaysanaysa imika hadday halkaa soo marto bolog bay ku saaraysaa.
War waxaan waanani.
Waaryahay.
Wareedhe.
Hee.
Iska raali.
Adeer, waxaan ku weydiiyey.
Hee.
Nin weynna waa kowde, waxaa kugu yaal meel uga dhahay.
Dee may waa kan.
Halka dadka ka hagi lahayd ee wanaagga u tilmaami lahayd ee dalkooda iyo wadaninimada tusi lahayd ayaad adoo intaa leeg waxaa ku talinaysaa.
Dee maya, dadka maxaa waa dhalinyarta balaag jaamacad buu dhigtaa, islaama ku tabcay midi bay gelinaysaa imika hadday aragto.
Dhulkan yaala u soo dhalanaya meel soo
Yaalaha dowladda hoostaha loo doorto.
Innagu maxaynu nahay markaa?
Igu celi, igu celi, haa, adduunyada.
Maraykanka soo waddamada ugu horumarsan maaha?
Hee. Waa la yidhaa.
Dadkiisaa saa ka dhigay.
Haye.
Qof aan muwaadin ahayn xashiishka iyo shaqooyinka hoose kama shaqeeyo, loomaba diro.
Muwaadiniintu Xashiishka iyo muwaadinkumaa loo diraa?
Ajnabiba. Haa.
Ma saasaa?
Adeer, waxaan ku weydiiyey.
Waa malaginta, waa malagan Waar iska arniyow.
Waar quuraad ku raas waar daga.
Waar heedhe.
Quraaciyo lafaha.
Waxbaa ina soo dhex galay.
Ruuxii aqoon leh axaadiista diintiya Ilaahay yaqaanow, arligaad ku nooshahay ka ilaali sadhadii abidkii waxa u daran. Oo waxaad ogaataa intifaacsan maaha inay waajibku ku tahay inaad hoos u eegtaad arrinkiisa bogataa. Ummaddii dhulkayga ee iimaanka khayrkii aragtida wacanayday idilkaaba shacab yahow oogadaad ku nooshahay la ogow wanaagow. Oo waxaad ogaataa intifaacsan maaha inay waajib kugu tahay inaad hoos u eegtaad arrinkiisa bogataa. Saasayno ballan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Saara, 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 odayga cumaamad. Waad mahadsan tahay, waad mahadsantihiin. Allah ha idin sharfo oo ha idin karaameeyo insha Allahu tacaala. Wejiga xigay noogu xigi doonaa wuxuu noqon doonaa 10 inan baan halkan u qorayaa, bisha ugu horraysaana mushaharkooda bixinaya.
Sacabka, sacabka, sacabka.
Oo guddoomiye xaafadda ah.
Ta ku xigtana anaa bixinaya.
Allah ha ku sharfo baan ku leeyahay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Insha Allah dooxaasoo loo soo dalxiis tago ayaa inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oon idhaahdo ee 2000 haynoo dhigmaane, ee 2000 haynoo dhig. Haa Jimcaalow, horta adeer waa ka roobka soo daatay kowdhe. Qashinka ma garanaysaa iyo hadda intaad xaadha maaragtay waddada raaci, daadkaa raaci, dee haya raaci.
Salaamu calaykum. Waari ahay.
War meel 2000 haynoo dhigmaane, 2000 aynu gaariga siin jirnay haynoo dhigmaane, xashiishka raaciyo daadkaa biyaha raaci inta roobkan ka nasanne. Walla maxaa socda dee? War walaa nadaafadda waxba igama gelin anige.
Waari ahay.
Haa wariya, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waari Miyaad dardeed yar dawq?
Haa. Waayo inaad
Kayn badan baa ku maqlaya, ku dhegaysanaya. Miyaad xanuunsanaysaa? Miyaanad ogeyn dalkana waddankanaad leedahay xashiishka raaci? Xashiishkan xaggaad u raacinaysaa daadka?
Adigu dowladda waa saas.
Oo miyaad ogeyn waddanka in olole ka socdo dalka miyaanad lahayn?
Dambe waan leen.
Waar mar dambe waxaasoo kale dadka ku wacyigelin markii kale.
Nin muwaadin ah.
Ma laaji baa tahay dalka laaji ku
Xarriya dadka wada muwaadinadu waa shaqaysa, ma markii hore laaji lahaa.
Haddaba dhegaysa, talaan ku siinaya. Haddii aad dadkayga duqsiga iyo xashiishka iyo dugsataanka kaneecada dawo lama helaayee, ka qayb qaado ololaha qashin ururin weyn.
War saas ma aha, saa ma aha. Waa yarkii dukaanka ii hayo, waa ka roobka soo daadanaya moogta, deedna qashinkii meesha aan garanaysa waraaqaan tuurjaa kuri daadkii naga raac.
Waxaas ha u noqon mar dambe, waa lagu xidhaya haddii waxaasoo kale lagu Haantii xashiishka laguu keenayaa waa inaad haantaa ku ridaa ku dhisa.
Maxaa la xidhaya? Maxaa la xidhaya?
Haddii kale Dowladda hoosaa qaadaysa, waxaa ka mas-uula.
qaadaya marka dowladda hoose qaadaysa.
Adiguna qayb Adna qaybtaada ka qaado ololaa dalka ka socda, qaybtaada ka qaado.
Marka ololaa ka socda. Ololaa waddanka socda, dukaankayga maxaa isku xidhay?
Waxa isku xidhan ka mid baa tahay dalka, muwaadin baa tahay. Sidaa uga qayb qaado ololaha, dadkana ku wacyigeli, adna waxaasoo kale ha u noqon.
Adigoo sodiga bakhaarada haystee waddada raaciya allaa reer magaal annaga waxaa noola timi.
Dib War waa tii waxaan iska daynay, dib uma dhacdo.
Maxaad ka
Xashiish dambe bal waan ku soo tusi doonaa eryadii. Xashiish dambe laguma arko, xabad baca xataa lama arko.
Markaa ololaha Markaa saasaa
Ololaha ka qayb qaado. Sidaasaa dadkii oo dham iyagoo isku duuban.
Qaybta muwaadinada shaqaynaysa.
Qaybtii muwaadinada shaqaynaysa.
Imika saas isku ogni. Waad mahadsantahay inaad Anigu waxaan islahaa mataqaanaa daad ku raaciyo weligeed daadka raacin Qashinka dadna hadduu doono ama reer ha hor dhigo ama dukaamo ha hor dhigo ama jaamacad ha hor dhigo, meeshu doonaa geeyo, aniguna ha iga qaado.
Saasay isku Waaye. Ma dhacayso. Waxaa waa tii laga soo gudbay.
Waay.
Horumar baa loo dhaqaaqay.
Haye.
Bilicdii dalka la soo saaraya.
Haye.
Caasimaddu caasimadaha adduunka ayay la tartamaysa.
Soo maaha?
Sidaasaa inoo ballan.
Waarniya, waad mahadsan tahay. Laga bilaabo maanta bacsan kala tuuri maayo. Ku dhiiroo muwaadin, dhulkaaga nadiifi.